Akhyaartayada aan jecelahay guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku eegi doonno islamarkaasina aynu ku jallooci doono dalkaasi Ruushanka, gaar ahaan Bosniya, ayaa waxaa ku soo badanaya dadka Islaamka ah ee markaasi ka qalanjebinaya jaamacadaha sarsare ee dalkaasi, iyagoo maalinba maalinta ka dambaysa ay markaasi dhinaca aqoonta horumar ballaadhan ka gaadhayaan dadka Islaamka ah ee degan dalkaasi Ruushanka. Waxaana jirta markay aqoontaasi ka qalinjabiyaan in markaasi shaqooyinka kala duwan ay u raadsadaan oo ay ka raadsadaan dalkaasi ay ku nool yihiin ee Ruushka, iyadoo ay markaasi barteen aqoonta casriga ah ee markaasi dunidan maanta la jaan qaadaysa. Xafladaasi heerka sare ee sida wacan u agaasiman ayaa waxay tahay mid markaasi halalac nuuraysa oo qaabkii loo soo qabanqaabiyey ee ardaydaasi markaasi qalinjabinaysa ee reer markaasi dalkaasi Ruushanka, gaar ahaan magaalada Bosnia ee ka qalinjabinaysa, ay tahay markaasi qaar markaasi aad iyo aad indhuhu usoo jiidanayaan. Kaale arag hablaha quruxdooda iyo markaasi sharaftooda iyo siday u asturan yihiin. Waxaana ka muuqata tacabkii waalidkoodu ay soo geliyeen iyo sida fiican ee diinta Islaamka ah loogu soo barbaariyey iyo siday u asturan yihiinba. Waa mid markaasi shaydaanka laga naarayo oo markaasi indhihii fayow ee markaasi ilaa caafimaad qabta ku eega ay markaasi shaydaanka ka naarayaan hablahaasi reer Bosniya ee markaasi qalinjabinaya. Inkastoy mahmaahdu ahayd "Aqoontu waa furaha nolosha oo aqoon la'aani waa iftiin la'aan", maanta adduunkii waxa uu ku kala horumaray oo uu ku kala tegay waa aqoon iyo karti. Inkastoo bulsho kastaaba siday aqoonta horumar uga gaadhay ay markaasi dhinaca markaasi styleka lifeka ama dhinaca nolosha ay horumar uga gaadhaysaba. Warbixintaasi waxaa halkan ka soo jeedinaya isla markaasina idinla wadaagay aniga oo ah Mister Ayuubi. Akhyaara, intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bariido. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya. Mulacay daadkii naylu dardhanayaan badhna daafta joogaan. Dumarkuna ayaanta aqal dadabsanoweyn Dumarkuna ayaanta aqal dadabsano weyn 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 ka dhiseen duleedkii. Dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, dabadeed cawayskii gabdho timaha loo dabay, marsanaya diibkii dirac kama helaaniyo dharka diiqa geliye saddex qaydi lagu diday. Daalaynu joogne andacalka dhaafne, daalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bariido. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadimayno.